Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, in sha Allahu tabaaraka wa tacaala, qisa athaamina waa qisadii sideedaad oo qisaskii asaxay ama saxaabata rasuulillaahi ama taabiciin ama nabigaba ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam aanu ku qaada dhigaynay. Qisadan runtii waa qiso aad iyo aad inoo wada taabanaysa dhammaanteen. Waa qiso ka hadlaysa cuquuqulwaalideynka iyo cuqubada ay leedahay iyo khuduuradiisa aakhiro intaan la gaadhin, ciqaabta adduunka maaragtay ku soo aroortay ee lagu arkay. Qisadan waxaa soo aroorinaya Alimaam Almundiri, kitaabkiisa Targhiib wa Tarhiib ayuu ku soo aroorinayaa qisadan. Alimaam Almundiri kitaab weyn wuxuu la yidhaahdo Altarghiib watarhiib. Sheekh Albani raxmatullaahi calayhi wuxuu u kala saaray saxiix iyo daciif u kala saaray. Qisadan qaybta saxiix uu ku soo arooriyey, xasan buuna ka dhigayaa sanadkeeda. Alimaam Alasbahani ayaa soo arooriyay, bisanadin jayid buu ku soo aroorinayaa. Ninka la yidhaahdo maaragtay Alcawaam Ibnu Xawshab ayaana qisada maaragta laga warinayaa. Ardayna wuxuu ahaa ninka la yihahdo Ibrahim ibn Yaziid Annakhaci ee taabiciga. Qisadan waxay leedahay cuquuqulwaalideyn iyo dhibaatada ay leedahay bay qisadan ka hadlaysaa. Wuxuu leeyahay, waxaan soo degay, intaan soo guuray baan waxaan soo degay buu qaryo iyo tuulaan soo degay buu. Tuuladii markaan soo degay waan ku cusbaa tuuladii. Tuuladii markaa xaafaddan ka soo degay, casarkii markii la gaadho, qabri meeshan ku yaallan baa casarkii markii la gaadho oo casarkii la tukado kadib qabrigun baa kala dilaaci buui. Nin baa ka soo bixi buui, mudh ka soo istaagi, madaxii waxa ma soo bixina, isagoo dhan baa ka soo bixi. Intaa madaxa waa dameer weeyaan, madaxiisu waa dameer, inta kalena waa jidhka, waa bini aadam weeyaan. Jidh wuxuu ka soo baxayaa qabrigii buu ka soo bixi, sida dameerkii buu saddex jeer yuu u qayli, haaq haaq buu sida dameerka ayuu saddex jeer u sawdayn, kadibna qabrigii buu ku noqonayaa. Waa casar kasta weeye. Casar kasta markii la tukado qabrigii wuu kala dilaaci, asagii baa soo bixi, madax dameer, madaxa kore waa dameer, jidhka intiisa kalena waa bini aadam. Arrintii baan la yaabay buui. Maalinka dambe waxaan arkay buu yidhi islaan halkaasoo kale joogta iyo qof waayeelo halkaasoo kale joogtaoo suuf iyo xadhigii wax samaysanaysa. Qofkii dumarkaabaa i tiri buu yidhi, miyaad la yaaban tahay arrintan? Haabaan idhi buu, waa arrin aan la yaabanahay wey. Waxay i tiri buu yidhi, qofkaa dumarkee waayeelka ah ee suufka ama waxaa samaysanaysa, xadhigga samaysanaysa ama suufkaa findhicilinaysa, qofka noocana hooyadii weeyaan bay tiri buu yidhi. Waa hooyadii ayadaa dhashay bay tiri buu yidhi. Markaasaan idhi buu yidhi, maxaa ku dhacayoo see wax u jiraa? Waxay tiri, ninkan madaxa dameerka noqday ee inta kalena bini aadamka ee qabrigu uu casar kasta soo tuuraayo, khamriguu cabbi jiray bay tiri. Intuusan dhimanin kaana wuxuu yashrabu alkhamra, khamriga ayuu cabbi jiray. Hooyadii baa ka waanin jirtay markaa. Mar kasta markuu khamriga usii socdo, yaa fulaan mataa bay dhihi jirtay, ilaa goormaad khamri cabka wadi? War goormaad khamri cabka iska daynaysaa? War niyaho waa kusee? Markay saa ku tidhaahdo ayaa wuxuu dhihi, sida dameerkii baad iskaga qaylidaa buu dhihi jiray. Tanhaqiina kamaa yanhaqu alxamiir buu ku dhihi jiray. Sida dameerkii baad u qaylidaa buu ugu jawaabi jiray. Kadibna wuu iska sii tegi jiray oo khamrigiisuu doonan jiray. Sida dameerkii baad u qayliyaysaa ayuu ku dhihi jiray. Sidaasuu ugu jawaabi jiray, ayadna kamayna deedin jirin. Casar kaste markuu khamrigii iyo wixii kusii socdo, yaa fulaan ilaa mata, ilaa iyo goormaad khamri cabkan wadi? War miyaad Ilaahay ka cabsanayn? Goormaad khamri cabka joojin? Markaasuu asna ugu jawaabay, sidii dameerkii ayaa u dhawaaqdaa. Abaalgudkiisa wuxuu noqday markuu geeriyooday inuu qabrigii casarkii saa ku dhihi jiray ee khamriga markuu u kaco la hadashay uu dhihi jiray, sidii dameerkaad u qayliyaysaa. Waqtigii markii la gaadho qabrigu kala dilaaci, wuu ka soo bixi. Markaa inta madaxoo dhan waa dameer, inta kalena waa bini aadam. Sidii dameerkii buu u qayliyey saddex jeer, haa saddex jeer buu sidii dameerkii u qayliyey. Kadibna qabrigii baa dib u liqi oo uu ku noqonayaa. Waa cuqubo weeyaan khatara. Cuquuqulwaalideynka hooyadii uu ku dhihi jiray sida dameerkii baad u qayliyaysaa baa asagii lagu sameeyey, sida dameer sawirkiisana madaxiisana dameer baa laga dhigay. Haddana sidii baa markaa sida dameerkii uu saddex jeer dhawaaqaya. Ikhwati filaahi, arrintaa qisadaas Aad iyo aad u suura khatarsan, waxayna tusinaysaa cuquuqulwaalideynka iyo khuduurada ay leedahay. Waalidku hadalka hadal adag lagu yidhaahdo, waalidkoo loo baarinimo samaynin, waalidkoo la aflagaadeeyo, waalidkoo loo jidh xumeeyo, waalidkoo loo weji bedelo, waalidkoo maaragtay aan loo ixsaan samaynin, cuquubadaasay leedahay aakhiro iyo qiyaamadii intaan la gaadhin. Xayaatulbarzakh buu sidaa ku nool yahay. Casar kasta uu qabriga kala dilaacayo oo uu saa oo soo baxayo, sidii dameerkiina u qayliy, wejigiisiina iyo madaxiisiina madax dameer uu yahay. Waa ciqaab weeyaan rabbaani ah oo qofka cuquuqulwaalideynka sameeya ku dhacaysa wey. Waa arrin khatara wey. Nabigana wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, saddex jannada ma gelahayaan: mudminu lkhamri waalcaaqu liwaalidayh iyo wadayuuth. Alaaatun laa yadkhuluuna aljanna ayuu xadiidka ahaa: alcaaqu liwaalidayhi wa mudminu lkhamri iyo wadayuuthu. Saddexdaa janno geli mahayaan. Ah ninka cuquuqulwaalideynka iyo ninka khamriga joogteeya cabitaankeeda iyo ninka maaragtay dayuudka ah oo reerkiisa iyo ehelkiisa xumaatada iyo wixii aana Khayre ka qabanayn oo dan ka gelaynin. Arrin khatara wey. Marka cuquuqulwaalideynku aad iyo aad bay khatar u tahay. Wakhtigan hadda zamankan aanu joognana ma agtaraha, aad bay u badan tahay. Wakhtigan aanu joogno da'yartii maba yaqaanaana birwaalideyn wax la yidhahdaba, ilaa man raxima rabbunaa mooyaane. Bal waxayba si kasta u qaangaadho wiilku ama gabadhu ay u weynaato, weli inay mas-uul laga yahay, wax kasta oo baahi ana waalidkeed ay maarata inuu oga baahan yahay ayuu isu qabaaba oo leeyahay maad waxay qabati, maad wax ay siisi. Waana ogow haddee mar horuu waalidka mas-uuliyaddiisa uu ka wareegay. Maalinkuu qaan gaadho, 15 jir uu gaadho, ayuu ka wareegaya mas-uuliyaddii waalidkii. Wamaca daalika isuma qaba, isagoo 30 jira ayaa weli wuxuu u noolyahay sida qof 5 jir uu u noolyahay. Waa arrin khatara wey. Xuquuqulwaalideynku aad iyo aad buu khatar u yahay. Marka ikhwati filaahi, waalidiin, hooyo iyo aabbayowba, carruurta aanu barro biru waalideynka oo innaga naftirkeennu, adigoo waalid ah, adigana haddana walad baa tahay oo waalid baa lagu yahay. Birulwaalideynkuna kuma eko intuu waalidku nool yahay, hataa markuu dhintay oo uga baahi badan yahay inaad sadaqa u bixisi, inaad Ilaahay u baridi, inaad u ducaysi. Birulwaalideynku ma go'ahayo. Bal nabigeenna wuxuu noo sheegay inuu waalidka maaragtay la dallacsiin markuu dhinto, camalkii uu la yimid ee fiicnaa jannada jagadii uu ku mutay la geyn mansilada, kadibna la dalacsiinaya mar labaad oo laga qaadi oo kor loo qaadi. Yaa rabbi, anugu intaan helay tan bay hayda, maxay tahay tan kale? Markaasuu lehay: biistikfaari waladika, waladkaadii oo adduunka aad kaga soo tagtay oo saalixa, istikfaar iyo dembi dhaaf Ilaahay uu ku weydiiyey sababkeed baa lagu dalacsiiyey buu leh. Idan ikhwatii filaahi, biruwaalideynka aan ku dadaallo, xuquuqulwaalideynkana aan iska ilaalinno. Suuradaa khatarta iyo muuqaalkaas iyo qisadaa runtii cajiibka oo markastood akhridiba uu qalbigu ku dilaacayo, qulubta ay taabanayso, cuqubada ninkaa ku dhacday, sidii uu hooyadii ku dhihi jiray baa asigii lagu sameeyey. Sidii dameerkii baad u qayliyaysaa buu dhihi jiray, markaasaa sawtan wa suuratan baa loo bedelay. Suuradiisiina dameer baa laga dhigay, sidii dameerkana wuu u dhawaaqay. Cuqubadaasaa lagu riday cuquuqulwaalideynka. Arrin khatara way, kabaa'irta waaweyn bayna ku jirtaa. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tusa, nagu nirsaaqa xaqa raacitaankiisa, inuu naga dhigo kuwa Rabbigood baari u ah, waalidkoodna baari u ah. Inahu waliyu dalika walqaadiru calayhi. Wa sala allahu calaa nabiyina Muxamadin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatuh. Jazakum allahu khayr.